Cashirkan cashirkii saddexaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood wuxuu ka koobmaa cashirku 19 aayadood. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad kana mida min suurati Albaqara. Aayadda 43aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara kamida. Aayaadka u horeeya casharka sababu nuzuul bay lahaayeen. Waxaa sababku ahaa waxaynu soo marnay laba mahmaahood oo cajab leh oo munaafiqiinta loogu mahmaahay siday ahaayeen iyo ma'aalkoodii lagu tilmaamay. Masaluhum kamasali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlah dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Masalka labaadna wuxuu ahaa aw kasayibin min asamaa fiihi dulumaatun waracdun wabarq yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciq xadara almowt wallahu muxiitun bilkaafiriin. Labadaa masaloo tilmaamaysa munaafiqiinta xaaladooda marka ay timid ayay tacliiq sameeyeen oo ay yidhaahdeen masalka kan uu Ilaah sameeyey muxuu ula dan lahaa, oo markaa tacliiq iyo muran ayay halkaa ka bilaabeen. Ilaahna subxaanahu caza wajalla lalama murmo. Aayad eebba hadday timaad samicnaa wa adacnaa unbaa meesha ku jirta. Amaa haddii muran ba yimaad oo aayad eebba soo dejiyey lala murmo, gaalnimaytaa noqonaysaa. Wasadaqa allahu id yaquul maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu. Aayad eebba waxaa ku murma oo buuq iyo hadalgeliya gaalo. Amaa wixii mu'mina, inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Idan murankii ay masalkii geliyeen ayaa jawaabtan timid. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi in Allaha macbuudka xaqaa laa yastaxyii kama sariigto an yadriba inuu yeelo masalan mahmaah maa wax uu ku mahmaaho maagaasoo bacuudatan kaniica ah iyo famaa fawqahaa fawqa albacuuda kaniicada waxaa ka sarreeya xagga yaraantana uga sarreeya ka janaaxiha garbabkeeda oo kale. Kolka markii masalkii eebba yimaad ee Rabbi xaqii caddayntiisa iyo sida dadka maskaxdiisa iyo maankooda loogu dhoweeyo wixii marka aanu muuqan masal markii la sameeyo dadka laba unbuu noqonaya. Qaar waxay garanayaan masalkan xaq inuu yahay allana ka yimid, dadkana loogu dhugagalbinayo oo lagu wax fahamsiinayo, marka waa rumaynayaan, waa raacay. Qaybna kolkaasay buuq iyo gaalnimo ka qaadayaan. Labadiibaa eebba kala sheegay subxaanah. Faqaala caza min qaa'il faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu masalkan eebba ka yimid alxaqu run sugan inuu yahay min rabbihim, rabbigood xaggiina uu ka xaq yahay ayay garanayaan. Marka iimaankoodii waa kordhay. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Kolkaa masalkiina waa rumeeyeen, intii ka horraysayna waa rumeeyeen, kolkaa xaqnimay u garanay. Qoladii labaad waa kuwa kan. Waama aladiina waxa kafaruu alla beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maa muxuu daakaas yahay uu araada allaahu eebba ula jeedaa bi haadaa warkan masalan mahmaah ahaan. Mahmaadan muxuu alla ka rabaa? Marar baa waxaa lasoo maahmaahay ilaa kayrkii haddii la caabudo nahla-aantuu leeyahay fii suurati alxaj yaa ayuha annaasu duriba masalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lah. Wa fii suurati alcankabuut mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuut itakhadat baytan wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut. Markaasay yidhahdeen caariya daksi ilaa axad weyn oo sharaf la hadduu yahay carabkiisa muxuu waxa ugu dhuftay. Idan waxaa la yidhi yudilu eebba waa lumiyaa Bihi bilmathal mahmaahda uu keenay kasiiran in badan baa mahmaahda ku lumaysa oo markay warka eebba rumayn lahaayeen ay hoggaansami lahaayeen buuq iyo hadal gelinaya. Wayahdi wuxuu alla ku hanuuniyaa bihi masalka kasiiran in badan. Labadaasuba dadkii noqday, qayb warkii eebba qaadatoo ku hanuuntay iyo qayb muran iyo buuq iyo sheeko gelisay. Waxaa marka la tilmaamay qoladan buuqa gelinaysa ee masalka ku lumaysa. Ilaah wuxuu yidhi wamaa yudilu kuma luma bihi bilmasal ila alfaasiqiin. Waxa ardaasha ee fallaagada ee rabbi iyo rasuul iyo diine ka baxe ku gacan sayray ayuunbaa ku luma, amaa wixii rabbi rumeeyey waa ku hanuunay. In allaha ilaah laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba alla inuu yeelo masalan maahmaah maa wax kasta inuu ku maahmaaho xaqii ku jiruu caddaynaya. Wallahu laa yastaxyii min alxaq. Maagaasoo bacuudatan kaniica ama dhilmaayo ah iyo famaa fawqaha wixii ama ka weyn sida doqsiya caaro caaro ama ka yar oo janaaxa bacuuda iyada gardhabkeedoo kale ah. Famaa fawqaha fawqa albacuuda kaniica waxaa ka sarreeya fi sikari yaraanta uga sarreeya ka janaaxiha wa rijliha aw akbar minha jurman kalcankabuuti wadubaab. Intaba rabbi waa ku maamaahay. Dadkiina labadan u qaybsamaya. Faama aladiina akhyaar aamanuu rabbi iyo rusul iyo diin iyo aakhira rumeeyeen fayaclamuun waxay og yihiin annahu masalka alxaqu mid sugan inuu yahay min rabbihim rabbigood xaggiis ka sugan. Qaybtii labaad wa ama aladiina ardaasha kafaruu xaqa beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa muxuu araada allahu ilaah ula jeedaa bihaadaa masalkan masalan min jihati masal maahmaah ahaan wuxuu ilaah ka rabaa oo daksi iyo caaro caari iyo kaniica iyo muxuugu mahmaahayaa. Jawaabtu waxaa weeye yudilu alla waa lumiya bihi bilmasal mahmaadan uu keenay kasiiran in badan ayuu rabbi ku lumiyaa oo inta buuqa galaysaa munaafiqiinta iyo gaalada. Wayahdi eeba waa hanuuniyaa bihi bilmasal kasiiran in badan. Wamaa yudilu ilaah ma lumiya bihi masalka ila alfaasiqiin kuwa fallaagoobee diinta ka baxay unbuu alla ku lumiyaa masalka. Kolkaa qoladan faasiqiinta ee masalka lagu lumiyey ayaa tilmaana dhowra leh. Tilmaantooda koobaad waxa wey aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah ilaah ballankiibay buriyeen min bacdi miisaaqihi ilaah adkayntiisii ka gadaal ayay buriyeen. Yaa turaa maa huwa cahdullah? Cahdullaahi waxa wey atakaaliifu sharciy wixii ilaah uu addoomaha kula ballamay ee diinahabaa cahdullaahi. Afar baa ugu waaweyn: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraam. Wixii maamuuree la farmay ee addoomaha ilaah uu faray oo la meel mariyo la fuliyo, wixii manhi ah oo rabbigaan loo dhowaanin yidhi oo laga dheeraado, wixii xalaala oo ilaah baneeyey oo la xalaalaysto lagu dhaqmo, wixii xaaraama ee rabbi xarimay oo laga joogsado. Afartaasaa cahdullaahi ugu weyn. Cahdigan qadiim buu ahaa. Rubuubiyada ilaah markuu Aadam keliyeeta oon awlaaddii jirin abuuray ayaa waxa Aadam ka beermi doona dhabarkiisa laga bixiyey. Kolkaasaa rabbi la hadlay iyagiina caqli geliyey. Id akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim durriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa. Wixii cabsooday iyo wixii iimaan u yidhi qaaluu balaa baa la yidhi. Kolka ballankii alla waa ka. Amaa adkayntan min bacdi miisaaqihi isagoo ballankaa jiray oo aniga rabbigiin ma ahay, nacam anta rabbuna, ballankaas la kala qaatay ayaa ballankii la cusbooneeyey. Rusul baa la soo diray, kutub baa la soo dejiyey, ballankii baa la cusbooneynay. Kolkaa ballanka cusboonayntiisa shahaadiya dhaar markii lagu daro, kolkaa ballankii eebbe la adkeeyey. Kuwa jebinaya burinaya ee wixii la faray dayacaya ee wixii laga reebay dardaraya, xalaasha ka tillaabsanaya, xaaraamta u gudbaya, atakaaliifu sharciya xilkii ilaah addoommada saaray meel iska dhigay, kuwa weeye kuwa masalka ku lumayow. Tilmaantooda laba, wayaqtacuun waxay goynayaan maa wixii amara allaahu eebba faray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, ilaah in laga xiriirsamo oo la rumeeyo la raaco.
Nabiga lagu xiriirsamo, qaraabada la xiriiriyo, wixii ilaaha la xiriiriya uu yidhi bay kow ka siinayaan. Mu'miniintii baa waa walaalo la yidhi ee hala xiriiriyo. Kolka ama mu'miniintii ha noqoto ama rabbigii uunka la uumay ha noqoto, rasuulkii lasoo diray, wixii rabbi hala xiriiriya uu yidhina waa goynaya. Kol haddii wixii rabbi hala xiriiriye yidhi uu gooyey, kolkaa cadaab baa la galabsaday. Wasadaqa allahu id yaquul fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum waacma absaarahum. Tilmaantooda saddexaad wayufsiduun, waxay qasayaan oy labayaan fil ardi dhulka. Ilaahna dhulkii waa wanaajiyey, wuxuu rususha usoo diray, ees kutubta usoo dejiyey, ees dhulka u abuuray, ees qirka roob uga keenay, dhulkana cunto uga keenay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, dhulkaas in lagu dhaqmo, fisqigaa rabbina la cuno, waxna aan la isu sheeganin. Sidaanay ahayd kolkaa markii ilaah wanaajiyey iyo iyagiina fasaad bilkufri waalmacaasi waalqatli waalnahbi waalsaraqati waalzinaa waalkhamar waaltaxriim, waxaanay ka shaqaynayaan. Idantaas waa fasaad fi lardi. Markaa tilmaantooda labaad waxa wey dhulkiibay fasaadinayaan. Ilaah wuxuu yidhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay dhulkii waa wanaajiyey, alxamdulilaahi dhaha, fasaadkaa laga dhaafo. Dad baan kolkaa waxaan fasaad ahayn ogolayn, dadkaas fasaadka maahaane islaaxa aan ogolayn ilaah hala go'doomiyuu yidhi walaa tutiicuu amra almusrifiin, waa kuwama aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Kolka qofkaan xumaha samaynaya haddii banaanka nagala mar la yidhaah oo la go'doomiyo, fasaadku waa baabi'i lahaa. Haddiise loo garba buuxiyo, loo dhoola cadeeyo, gacal lala noqdo oo wad la yidhaah, kolkaa dunidii waa kharimaysa. Wayufsiduuna fi lard, dhulka kuwa kharimayo. Waxaa rabbi sheegay subxaanahu caza wajalla natiijadooda, xaggay arrintooda ku dambaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxaa inkaari ku dhacday oo tacabkood ba'ay waa kuwa tilmaanaha leh, maamaada ku lumay ee fallaaga noqday, ee ballankii eebba buriyey, ee wixii la xiriirin lahaa gooyey, ee dhulka qasaayee labaya. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ee guuldarro gacantooda alla geliyey, ay lafahoodu naari quwaaxi doonto waa kuwa. Marka haddii lagu sheegay waa lagaaga digay, qoladaana saasaa looga digay. Wamaa yudilu ilaah ma lumiyo bihi bilmasal ila alfaasiqiin, kuwa diinta ka baxa ma ahaane cid kale oo masalka eebba ku lumaysa male. Aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah, ilaah ballankiisii uu addoommada la ballamay bitakaaliifi sharciya uu kula ballamay, xilkuu addoommaha dul saaray min alamri wannahyi, waxaan hala yeelo waxaan aan la yeelin. Min bacdi miithaaqihi, ilaah adkayntuu ballanka adkeeyey ka gadaal, biirsaali arusuli wa inzaali lkutubi baa ballankii hore lagu adkeeyey. Oo wayaqdacuuna goynaya maabay goynayaan wax amara allaahu eebba u faray bihi maaga an yuusala in la xariiriyo min alqaraaba wasilati billah waalmu'miniin, wayufsiduuna qasaayo labaya fi lardi dhulka gudihiisa fi lkufri waalmacaasi waalظulmi dhulka ku haya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta ayuunba alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ah. Kayfa takfuruuna billah, istifhaamu tacjiibin waistiqraab maca taqriici watawbiiq canawn. Bal adigoo addoon eebbaa oo lagu abuuray markii hore adoon waxba ahayn, lagu abuuray axad lagaa dhigay, haddana ajalkaaga markuu dhammaaday dhintay, haddana mar labaad lagu soo bixin doono oo daa'iman waabadan sidaa gacan eebba ugu jira, axadkii saas kuu maamulayay saad u beenisaa sidee wa waa la garan wey. Axadkii adigaba ku ijaadiyey seed u beenisaa, haddana ku arsuqay, daqiiqadna aadan ka maarmin, ciqaabkiisa iyo caradiisa aadan xamili karin, bal sidaad u beenisaa adiga sheeg. Kayfa waayaabe seebaad takfuruuna u beeniseen billah, macbuudka xaqaa seebaad u beenisaan, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhintay, nutaf mani shahwo candhuufaad ahaydeen, waxay tahay aan la arkin, fii aslaabi rijaal wa arxaami lummahaat ku jirta. Kolkaasuu fa axyaakum idin nooleeye oo qof nool idinka dhigay. Uma hadduu idin nooleeyey ka gadaal yumiitukum alla waa idin dili doonaa, Cinda intihaa'i ajaalikum, cimrigiina hadduu dhammaado aan nafta laydinka qabana, wari ma dhammaanin. Uma yuxyiikum cinda albacthi, soo bixintii qiyaama haddii la gaaro uu idin noolayn doonaa gabagabadii. Uma intaas ka gadaal ilayhi ilallah aad turjacuuna la idiin celina, hortiisaa la idin geyna. Fayuxaasibukum wayujaaziikum biacmaalikum, in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Marka seed u beenisaan, kayfa waayaaba seeba takfuruuna u beenisaan bilaahi macbuudkii xaqa ahaa, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhintoo nudaf mani aan naf lahayn, fa axyaakum uu idin neeleeyo dad idinka dhigay. Uma ka gadaalna uu yumaytukum idin dili doono cinda intihaa ajaalikum, cimrigiina hadduu dhammaado. Uma ka gadaal cinda albacthi uu yuxyiikum idin noolayna. Uma bacdiga ka gadaal ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi, axad kale laydiin geyn maha, aad turjacuun la idin laaba. Fayuxaasibukum wayujaaziikum. Wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Aayad muhim oo yaab law wuxuu ilaah aayaddaa noogu sheegay subxaanahu caza wajalla waxa uu abuuray dhammaantood inuu basharka dartiis u abuuray. Kolkaa basharka sayidul kowni wey, kown waa adduunka, adduunka waa yeelkiisa basharka wey. Sababta waxaa weeye basharka markuu alla abuuray isaga allaha inay caabudaan buu u abuuray, inta kale waxaa loo abuuray inay basharku adeegaan. Marka idinkoo sayidul kowna oo adduunka waayeelkiisii ah ilaahay martabadaas idin dhigay. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min atayibaat. Ilaah wuxuu ku dhaartay inaan basharka wax ka qurux badan jirin. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaan fii axsani taqwiim. Huwa aladii khalaqakum wasawarakum fa axsana suwarakum. Adinkii markasaan la idin yeelay ee uunka intiisii kale la idinka fadilay ee waayeelka la idinka dhigay, adinkiiyo hagaagil ama aho adinkiiyo alla caasina. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi huwa macbuud xaqa waxaa aladii allah khalaqa uumay lakum liajlikum idinka basharka ah daraaddiin maa uu abuuray fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Idan waxay aayaddan ku bartay waxa muxaramaadka ah waa kooban yahay, laakiin xalaasha ma koobna. Kolkaa nas wuxuusan xarimin oo dhan xalaal wey. Waxa uu daliila khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka gudihiisa waxa ku sugan dhammaantiis daraaddiina loo abuuray. Waxba saad uga faa'iidaysataanba idinkaa la idiin abuuray. Maxaa markaa xaaraam noqonaya? Waxyaalaha mar alla markaad qur-aanka akridid aayaadka muxaramaadka sheega xasri bay leeyihiin. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan ama inamaa xarama. Idan waxaa xasriga loo gelinayo muxaramaadku waa kooban yahay, xalaashu caraday ka badatay. Guurka markii laga hadlayay fii suurati nnisaa oo muxaramaadkii la tiriyey, wa axalla lakum maa waraa'a daalikum, xalaasha lama tirinin, xalahanaa la xarimay. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum ilaa aakhiri ilaayaat wa axalla lakum maa waraa'a daalikum. Wixii intaas ka soo haray waa laidin xalaaleeyey. Kolka ashyaadu waa saddex: wax muxarama oo nas caddeeyey waa laga durkaya, wax xalaala oo nas caddeeyey waa la banaysanaya, wixii maskuutu canhe laga aamusay xalaashu ku jira, xalaashuu ku jira haddii la iska dhowraana ma xuma. Aayadda kolka waxay tilmaantay wixii aan nas xarimin oo dhan xalaal buu noqonaya. Huwa eebe alladii alla wey khalaqa uumay lakum liajlikum idinka dartiin ma makhluuqaad buu uumay fil ardi dhul gudahood ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Uma hadduu uumay ka gadaal istawaa eebba waa qasday ila samaa'i kor. Kalimatu istawaa fi luga alcarabiya istawaa ficil laazima wey. Ficil markuu laazim yahoosan mafcuul gaaraynin xuruuf jaar buu ku gudbaa. Istawaa haddaad aragtid ama ilaa baa ka dambaysa ama calaa baa ka dambaysa ama midna kama dambaysa. Markaan istawaa wax ka dambeeya la arkin, mithlu qawlihi tacaala falamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman fakadalika najzi lmuxsiniin. Istiwaa markaan wax ka dambeeya la arag Bimacnaa tama wa kamulow. Walamaa balaga ashuddahu xooggiisa markuu gaaray oo wastawaa uu gaamurood dhamaystirmay aatayna 40 buu gaaray aataynaa xukm cilmi ilaa hadday ka dambaysa tan oo kale bimacnaa qasadow istawaa ilaa kada meeshaasuu aaday. Amaa hadday calaa ka dambayso bimacnaa calaa wartafacaw. Waxa aan ka hadlayna markaa waa istiwaa fi luga alcarabiya, istiwaaullahi calaa carshihi markuu yimaado laa nacrifu nu'minu bihi waan rumaynay inuu ilaah ku istiwooday carshiga istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi laa nacrifuhu ma naqaan walaa nukayifuhu walaa nubadiluhu walaa nushabihuhu walaa nucadiluhu. Uma ka gadaal istawaa eeba waa qastay ila asamaa samadii fasawaahunna wuxuu samaawaadkii ka ahaysiiyey sabca samaawaat. Awal waa isku dhegnaayeen soo maaha. Awalam yarow cirkiyo dhulka soo arki maayaan kolkii hore kaanataa ratqan fafataknaahuma asal way isku dhegnaayeen waa la kala fujiyey. Dhulkii toddobaa laga sii dhigay cirkiina toddobaa laga dhigay mid la arkaba hawaa loo dhexaysiiyey. Ilaaha qudradaas leh. Uma stawaa ila samaa samadiibuu u qastay fasawaahunna wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin hiraryaal toddobaa. Wa huwa eebe dunida baaxaddaas leh toddobada samo iyo toddobada ardo iyo uunka ku nool cilmi lagu wada koobuu leeyahay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Kolka wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun rabbi u aqoon badan wey oo cilmigiisa wax ka bixi karayaa male. Wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun alla u aqoon badan wey. Id qaala rabbuka lilmalaa'ika qisadan malaa'igta iyo nabiyullaahi Aadam ibliisna marka dambe galaafatay. In badan baa qur'aanka kariimkaa lagu celceliyey. Intaasoo dhan waxaa loo caqli celinaya waa annaga. Waxaa rabbi noo sheegayaa subxaana ibliis oo caduwullaahi ah oo colaadiisa inaga isaga ka dhaxaysa goormay bilaabatay. Waxay bilaabatay mundu laxdati aluula abulbashar Aadam markii la uumay oo wax wehliye la arkin uu ibliis col qaaday oo Aadam iyo awlaadiisa la coloobay oo alla hortii ka dhaartay fabicizatika la ughwiyanahum ajmaciin ama fabimaa aghwaytanii la aqcudana lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Colaadaa markay dhacday abuurantay sababkeediina caawaad arki doontaan alxasdu waalulmu qiimigii rabbi Aadam qiimeeyey ayuu ibliis ka bukadoo ka jiraday. Idan marka colaadda ayna dhac martay ayaa rabbi inaga noo sheegay oo yidhi ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi saciir. Marka cadaawadii ilaah dhag waa loo dhigi waayey, ibliisna gacal baa la mooday, warkiisii baa la daba kacay iyadoo raalli laga yahay. In raalli laga yahayna waxaad ku garan kolkaad mid irduufsan oo ibliis la cararay aad tidhaahid eebbahi maa ka cabsootid oo salaada tukatid, asagii uu ku yidhaa salaada waa fiicantahe shaydaan hay wato, shaydaana noo diiduu ku leeyahay. Marka in shaydaan gacantiis uu galay asagii afkiisa kugu sheega adoon dhihin shaydaanaa ku duufsaday. Idan qisadan waxaa loo celcelina in la ogaado hadhowna ilaah hortii markii la tago inta baadiyoota ibliis baadiyeeyey. Ilaah markuu yidhaah alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, banaanka ka mara idinma dhihin miya, inahu lakum caduwun mubiin idinma sheegin miya, ma la dhihi kara nooma aad sheegin ibliis inuu cadow noo yahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha arasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id wakti waxaad u sheegtaa qaala rabbuka rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ika malaa'igtii wuxuu rabbi u yidhi inii aniga rabbi ah jaa'ilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka gudihiisa khaliifatan, dhulka gudihiisa naa'ib fuliya hawlahayga hawlfuliyaan yeelaya. Malaa'igtu dabcan samaday ku dhaqanta, samada ilaah ku caabudaan. Ilaah subxaanahu watacaala dhulka inuu keeno wax ilaah ku caabuda oo axkaamta eebba ku fuliya ayuu malaa'igta u sheegay. Aadam abuuridii baa markaa ilaah maagan yahay, iyagana waa la wargeliyey. Dhulka waxaan rabaa axad axkaamtayda ku fuliya oo igu caabuda.
Malaa'igtu qaaluu waxay yidhaahdeen atajcal ilaahu maxaad yeeli fiiha arlada gudaheeda man wax yufsidu khariba oo kufriya macsiyo sameeya fiiha ardada gudaheeda wayasfiku daadiya adimaa dhiigyaal. Qola horoo jaan la yidhaah yaa intii alla abuuray oy waxaan sameeyeen oo malaa'igta lagu dalbaday yaa la dabargooyey, wixii yaree firdhayna buuraha iyo xeebahay fuleen. Kolka kuwaasay ku ogaadeen miya ama ilaaha ogeysiiyey? Kolka abuuridii Aadam kana loo fargeliyey. Waxaa la tilmaamay inaan Aadam loo baahnayn oo waxaa la yidhi maxaa lagu falaa? Waxaa la abuura wanaxnu annaga malaa'igta aan nusabixu ku tasbiixsanayna oo ku hufayna bixamdika, annagoo mahadnaqaaga ku darayna, annagaaba cawiya maalin sidii qur-aanku uu sheegay yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Cawi iyo maalin malaa'igta tasbiixdeeda waxay lamid tahay neefta sankeena ka baxaysa oo kale, ee haddii la hurdo iyo haddii la hadla iyo haddii la aamusan yahay aan joogsanayn. Kolkaa tasbiixooda waa sameey, waa sida neeftaas oo kale. Yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Kolka annagaaba ku tasbiixsanayna, mahadaadana ku darayna, kaad abuuri maxaad ku fali, wanuqadisu laka, annagaaba kuhufayna oo ku dahirayna oo dhaliil dhammaanteed iyo waxaan kuu qalmin kaa dheeraynayna, sharaftaada iyo cadamadaada annagaa qirayna. Kolkaa waxaan khaliifkaa seebdhihi wa. Ilaah wuxuu ugu jawaabay subxaana, qaala eebba wuxuu yidhi inii aniga Allah aclamu ogaal badan maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Khaliifka la uumi doona maslaxada ku jirta anaa idinka aqaana. Saad sheegteenna ma wada noqon doonaan saalixiin, nebiyaal iyo rusul iyo dad suusuuban aa kamida, kulligood wax dhiig daadiya oo dhibaato sameeya ma wada noqon doonaan. Saana malaa'igtii lagu yidhi. Wadkur rasuulka sharafta laho u sheeg ummadda id waktiga uu qaala rabbuka rabbigaa yidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii sharafta ahaydu alla u yidhi inii aniga Allah jaacilun waxaan yeelaa fil ardi dhulka gudihiisa khaliifatan hawl fuliye oo wixii rabbi rabiya axkaamta eebe dhulka ku fuliya yaan samaynaya Aadamu. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen atajcalu ma waxaad yeeli fiiha ardada gudaheeda man uun yufsidu khariba fiiha ardada gudaheeda oo kufri iyo macaasi iyo shirki iyo dil iyo dhac ku sameeya wayasfiku dima dhiig yaal daadiya. Fa naxnu annaga malaa'igta aan nusabixu tasbiixsanayna bixamdika adigoo mahaddaada aan ku darayno wanuqadisu laka annagaa kuufayna. Qaala eebba wuxuu yidhi inii aniga aclamu waxaan ogahay maa wax aydaan laa taclamuuna idinka malaa'igtaa ogeyn oo waxyaalaha qaybkaa ee waktigiisii la gaarin alla keliya yaqaan. Waxaan koonka ku abuuranay uun eebba aa nabiyullaahi Aadam magacyaalkiisii la baray. Waxaan soo baxa kanabaadaa la yidhaa, waxaan basharaa la yidhaa, kuwaan malaa'igaa la yidhaa, waxaan xayawaanaa la yidhaa, qoryihii iyo dhagixii iyo biyihii wixii uun alla ahay oo dhanaa Aadam la baray magacyaalkood. Goortii la baray aa malaa'igta lagu xujeeyo oo yidhi sheega waxaan. Malaa'igta isma waalin waxay yidhaahdeen laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, waxaana bartay waxaan ahayn ma naqaan, waxaana bartayna alaabtaan kuma jirin. Aadam alla oo horey loo baray yaa Aadamu ambirhum biasmaa'i. Aadam alaabtaan malaa'igta waa garan wayse sheeg shay la arkaba magicii uu lahaa iyo manfacadii loo abuuray oo intaas wada sheegay. Kan waxaasaa la yidhaah waxaasaa lagu qabtaa. Kolkaasaa malaa'igta la yidhi alam aqul lakum inii aclamu hayba samaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Arrintaa markay ogaadeen oo markii horeba khilaafadii ama khaliifkii la abuurayey laga diiday, xaggay tageen gaalay u baashaaleen. Waxay yidhahdeen wax kastoo la abuuro wax naga ron ma noqon doono naga dhaaf. Maxaa jira annaga waana ka horreynay, rabbiyaanan ag joognaa, khaliif dhul la geeyey wuxuusan ogeyn aan ognahay, ahlu samaan nahay. Waxaa yimid ah qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wacallama eebba wuxuu baray Aadama abulbashar wa min adiimi ilardi, dhulka korkiisaa laga qaaday. Kolkaa wuxuu ku midab ahaa carrada, kolkaasaa magicii loo bixiyey Aadam kii maarnay wa. Aadama wuxuu ilaah baray al asmaa'a magacyaal wa asmaa almusamayaat, waxa magac le magacyaalkoodii kullahaa dhammaantood ee Aadam la baray.
ثم هذه آدم لبري كقدال وعرض إلى بندقي هم مسميات. Magacyaalkii meehe ashyaadii magaca lahay magacii aadamaa yaqaan uu ilaah wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika malaa'igta korkeeda. Faqaala eebba wuxuu yidhi ambi'uunii malaa'ig ii sheega biasmaa'i haaulaa waxaan alaabee inta yaalla magacyaalkooda ii sheega in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega inaan la idinka roonayn. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen subxaanak waa isgarteen in loo dan leeyahay oy xujaysan yihiin. Kolka haddii la xujoobay muran meeshaan ma yaal waa in gonda qabsi ilaah loo hoydo. Kalimatu subxaanak iyo taqadasa iyo tabaaraka iyo tacaala waa kalima tadullu cala ataqdiis ku tusisa laa tariiqu ila lilah. Qof kale subxaana kuma dhihi kartid oo masalan subxaana almalik subxaana sheekh subxaana fulan ma dhihi kartid, subxaana allah ayaa dhihi kartaa. Kolkaasay yidhahdeen kalimatu subxaan taqdiis la qadisay ilaah iyo xoogaa dhaliil. Markaa subxaan leedahay waxoogaa dhaliilaa jira, waxaa macnuhu noqonaya ilaahu adaa ceeb ka foge, adiga waa ceeboobay. Malaa'igta warkeedii adiga allaan ceeboobin oon gafin oon wax yarna ha ahaatee intuud kelin, annagase waa ceeboobnay addoomanaayo. Subxaanak ceeb la-aan banida laa cilma aqoon lana nooma sugnaanin ilaa maakii ma ogiyo aad callamtanaana bartay. Innaka adiga anta adiga allah keliga alcaliimu aqoon badanaa alxakiimu maamul wanaagsanaa adaa maamul iyo murtiyo cilmi ku dhan yihiin. Annaga waxaana bartay waxaan ahayn ma naqaan, kuwaana waxaana bartay kuma jiraan. Qaala markaasuu ilaah yidhi aadamaa la wacay yaa aadam hooy ambihum u sheeg malaa'igta biasmaa'ihim waxaan meesha yaalla magacyaalkiisa u sheeg malaa'igta. Aadam wuxuu isku daray magacyaalkii iyo manaaficii uu labadiiba isku daray. Falamaa goorta uu anba'ahum aadam malaa'igta u sheegay biasmaa'ihim alaabtii magacyaalkeeda yuqaala eebba yidhi alam aqul amaan maydin dhihinow lakum idinka malaa'igta horay saw idinkuma dhihin inii aniga allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku qarsan aniga keliyeetaa og waalardi wa hayba alardi dhulalyaal waxaa ku qarsan anigaa og. Waaclamu waxaan ogahay maa wixii aad tubduuna muujiseen atajcalu fiihaa man yufsidu iyo wamaakii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya oo ereyadaad hoos isugu waaniseenna waa ogahay, waxaad muujiseenna waa ogahay. Tafsiir kale wamaa taktumuun ibliis oo meesha joogay oo nac gaara qabay ayaa wamaa taktumuun lagu waday. Wacallama ilaah wuxuu baray aadama abulbashar wuxuu baray alasmaa asmaa almusamayaat inta la magacaabo magacyaalkoodii uu ilaah aadam baray kullahaa magacyaal dhammaantood. Uma ka gadaal uu caradahum musamayaadkii magacyaalka lahaa ilaah wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika malaa'igta korkeeda oo faqaala alla wuxuu yidhi ambi'uunii malaa'ig ii sheega biasmaa'i haaulaa waxaan meesha yaal magacyaalkooda ii sheega in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa warkii aad tidhaahdeen ku run sheegay. Qaaluu waxay malaa'igtu tidhi subxaanak ceeb la-aan adaa leh meelaan ka dhacnay laa cilma lana cilmi ma lihiin iyo aqoon ilaa maa wixii unbaan ku cilmi leenahay callamtana aada hore noo bartay. Wahaadaa laysa minhu kuwaan hadda na hor dhigtayna waxaad hore noogu sheegtay kuma jiraan. Innaka adiga anta adiga allaha keliga alcaliimu alla aqoon badana alxakiimu alla maamul wanaagsan oo murtilow. Qaala eebba wuxuu yidhi subxaana yaa aadamu aadamow ambihum waxaad malaa'igta u sheegtaa biasmaa'ihim asmaa'i lmusamayaat waxaan la magacaabay magacyaalkoodii malaa'igta u sheeg. Aadam shay walbuu sheegay. Falamaa goortii uu amba'ahum aadam malaa'igta u sheegay biasmaa'ihim musamayaadka magacyaalkoodii markuu u sheegay ayuu qaala ilaah malaa'igta ku yidhi anow alam aqul ma waanan dhihin lakum idinka malaa'igta inii aniga allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat ciraryaal waxaa ku qarsoon waalardi dhulalyaal waxaa ku qarsoon. Wa aclamu waxaan ogahay maakii aad kuntum ahayde aclamu waxaan ogahay maa waxa aad tubduuna muujiseen Iyo wamaa kii aad kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa qariyo hoos u yiraan labadiiba waa ogahay. Meeshaas arrintii hadday joogto Aadam wuxuu noqday mucallim, malaa'igtiina waxay noqdeen ardo. Idan inay ardada macallinkooda qadarisa lagama maarmow. Amarkaana markaan yimid wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id goorta qulna haddaan eebanahay aan idhi lilmalaa'ika malaa'igtii kolkii wixii loo sheegay ogaadeen Aadam inuu macallin weyn yahay aan nidhi usjuduu sujuuda liaadama u sujuuda. Sujuuda luqada waxaa lagu yihaa alkhuduuc, in waxaan la weyneeyo oo la qadariyo loo ogdo. Amaa sharciga sujuud waxaa lagu yidhahdaa wadcu ljabhati waalanfi cala alard, sankiyo wejiga oo dhulka la dhigo. Yaa tura sujuudan Aadam la faray inay malaa'igta Aadam u sujuudaan, macmuuji dhul la dhigay ahayd, salaam bay ahayd. Waalcilmu cinda Allah waxay tahay alla yaqaan. Kolka haddii wejiga dhul la dhigo Aadam soo makhluuq ma aha, makhluuq haddii loo sujuudana sow la gaaloobiyo. Warkaasoo dhan xaggaas u ful. Waxaa la rabaa addoonka inuu amarka eebba fuliyo. Aadam ha loo sujuudayaa yidhi, Ilaahaa yidhi. Wixii sujuuday waa malaa'igteed ma gaaloobin, wixii diidaa gaaloobay. Amaa Ilaah yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Marka aad sujuuddeed gaaloobi hadduusan Ilaah ku farin wey. Amaa Ilaah hadduu ku faray amarka inaad qaadato wey. Amarka Ilaah markaa diida ka diidaa gaaloobaya, tanna saasaad ku garani. Kolka hadday ahayd wadculjabhati cala alardi weji dhul la dhigo, iyo hadday xoogaa forarsi ahayd, iyo hadday gacan weji lagu qabta ahayd, naw ay ahaydba amar eebbow. Malaa'igtii waa sujuuday waana fiicnaadeen, Ibliisaa diiday gaalu noqday. Kolkaa warkao dhan wuxuu ku kooban yahay naw ay ahaydba meeshaan amar eebe. Kolka Aadam markaa loo sujuudo la yidhi Ibliis siduu u khaldamay wijhatu nadarkiisa. Malaa'igtuna Ilaah amarkii bay fiiriyeen, Ibliisna ninka loo sujuudayuu fiiriyey. Ka loo sujuuda maxaa kaa galay? Aamirka maa fiiri, axadka amarku ka yimid waa kuma? Rabulcizati waljalaal wey. Kolkaa malaa'igta amarkii iyo Allay fiiriyeen, Aadam ba iskuma ayan hawlinin, waa sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliisa istakbar abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Isna ma fiirin xaggii eebe, wuxuu fiiriyey Aadam, xin buu galay. Kol id waqti xus qulnaa lilmalaa'ikati aan u niri usjuduu malaa'ig haddaa tihiin sujuuda liaadama u sujuuda, fasajaduu malaa'igtii sujuuda ilaa Ibliis. Ibliisan sujuudin ma ahaane abaa Ibliis sujuudii waa diiday, wastakbar inuu Aadam u sujuudo way ka weynaysiiyey. Kol hadduu amarkii eebba diiday wa kaana min alkaafiriin, gaaluu noqday amarkii eebba diiday ayuu Ibliis noqday, waa u dhamaatay. Yaa tura Ibliis ma malaa'igtuu kamid ah mase kamid ma ahayn? Kamid ma ahayn. Fi suurati alkahfi ilaa Ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Kolkaa farqi weyn oo Ibliiska udhexeeya malaa'igtaa jira. Awalan abuuridii horeyba ku kala tagsan yihiin malaa'igta, khuliquu min nuur wa Ibliis khuliqa min naar, meelba lagama abuurin, samay isku darmeen. Haaniyan malaa'igta laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, asagiina waaba kan abaa wastakbar. Kolka xaggaana way isku khilaafeen. Haalisan Ibliis awliyuu leeyahay, ilmuu leeyahay, waysdhalaa iyo duriyo, malaa'igta farac male. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni fahum lakum caduwun bi'sa lidaalimiina badalan. Ma'aalka dambena way isku khilaafsan yihiin. Malaa'igtu waa min ahli iljanna, Ibliisna waa min ahli naar. Kolka abuuridii ugu horreysay iyo aayatiinkii u dambeeyey iyo dhaqankii dhexdhexaad ahaa intaba waa ku kala tegsan yihiin. Kolka ina Ibliisa lacanahu llah laysa min almalaa'ika. Waxaa imaanaa bushii labaad kolka oo hadduusan ka mid ahayn malaa'igaa sujuudda la faray, waxa waaye meeshuu joogay waxaa hadlaa Rabbi buu ahaa, muxuu fayla hadduusan la sujuudin? Annaga xujo ma noo tahay inaan dhahno Qur-aanka markuu soo degaayay dadkii nool noolaayaa lagula hadlay oo Abubakar iyo Abijahl wax nagama gelin ma dhihi karnaa? Wixii aan Carab ahayn ee cajabaa xujo ma u noqoni mayo.
Ilaaha hadlay, addoomuhu la hadlay. Haddaad waktigii ilaah hadla ay joogtay iyo haddaad maanta timid iyo haddaad meeshii ku noolay nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga iyo haddaad meel kale ku noolay isku mid. Wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id goortaan qulnaa nidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii waxaan u nidhi usjuduu malaa'ig sujuuda liaadama, aadamu sujuuda, fasajaduu malaa'igtii sujuudeen ilaa ibliisa. Kolka istidnaha waa munqatic, qaama alqawmu ilaa ximaaran oo kale waa banaan tahay, ilaa ibliisa oo sujuudin meeshuu joogay waa bimacnaa laakin ilaa laakin ibliis abaa waa diiday inuu sujuudo oo wastakbar iska weynaysiiye aadamu sujuudid, wa kaana kaafiran gaal buu noqday min alkaafiriina kamid. Salaadii markaas waa bilaabatay. Kolkaasa Aadam ilaah la hadlay subxaanahu caza wajal. Wa qulna waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam hoy, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka islaantaad qabta Xaawo aljannata dega. Jannadan dega la yidhi markii dambe laga bixiyey ma jannadii samaawaadka ka korraysayba ma beer dhulka ku taalayba? Alcilmu cinda Allah miday ahay allaa yaqaan. Labadaa ra'yi bay culamada leeyihiin. Faqulnaa waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam, uskun deg anta adiga wa zawjuka wadaadaad qabta aljannata dega. Marka labaad waa kula labadiina cuna minhaa jannadan barwaaqada taal ragadan tamashla u cuna aklan waasican arkaaqaad iska fiitaqa oo xagga ka cuna, xagga ka cuna, xagga ka cuna, noocaad rabtaan iyo saad u rabtaan iyo markaad rabtaan waxaan ku dabaasha wey xaysu meel alla meeshii aad shi'tumaa doontaanba. Sidaas markii jannadii barwaaqadii taalay loogu fasaxay tabarna ima heli karin, hal geed baa loo diiday. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajara, miyaa turaa timir miyay ahayd, cinab miyay ahayd, tin miyay ahayd? Alcilmu cinda Allah. Geed meesha ku yaallaya dhaafa geedkaana lay. Haddii la yidhi geedkaan dhaafa sababkii lagama qarinin. Haddii geedkan loo dhawaado maxaa dhacaa? Fatakuna min alظaalimiin. Ibliis wixii ku dhacay waa ogeydeen oo hadduu sujuudii Aadam diiduu gaaloobay, adinkana haddaad geedan taabatiin hadaal adag. Kolka shareecada labaday ka koobanta amran wa nahyan. Ibliis amaruu diiday, Aadamna wax laga reebuu jarjaray. Waa labaday shareecada ka koobanta. Laakiin Aadam muxuu ku badbaaday? Gafka hadduu galay waa tuugtamay, gacmuu horsaday, kana waa is adkeeyey, nagnaguu keenay. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, waa murmay. Kolka Rabbi inaad dambaabtay kugu nici mahaa, inaad tawbad keeni weyduu kugu nacaa. Fatakuuna min alظaalimiin saanaa labadoodii lagu yidhi. Qulnaa waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam, uskun deg anta adiga wa zawjuka bilcaantaada aljannata dega, wakula cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan tamasle iyo arkaaqaad u cuna xaysu meel alla meeshii aad shi'tumaa doontaanba. Walaa taqraba ha u dhowaanina haadihi shajara geedan un banaanka ka mara oo fatakuuna haddaad u dhowaataan geedda waxaad noqonaysaan min alظaalimiin, inta gardarsatay ayaad kamid noqonaysaan. Faazallahuma shaytaan, shaydaan haddee col baa la ahaa, waa soo orday marka labadoodii buu ku dhacdhacay ilaa uu gabsiiyey oo simbirixiyey oo geedkii cunsiiyey. Ibliis siduu noo yaqaan laba shay oo basharka jecel yahay labadii ugu soo gabaday. Midii waxaa weeye boqornimo, nanaana haysa moog iyo qofaan madaxa u dubnayn ma jiro, oo qof walba wuxuu rabaa in laga dhiga sayidu dunya, adduunyada waa yeelkeedii. Ta labaadee la jecel yahay alkhuldu, geeridii gabowgaana dhibay. Kolka in madaxaaga waa banaan yahay ma dhimanaysid lagu yihaa, labadan wax laga jecel yahay male. Markuu dabeecaddan ugu ogaado alxirsu cala almulki waalbaqaa, inaan boqornimo iyo joogid aad u rabno, uu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadan ma ku tusaa geed haddii la dhadhamiyo aan weligeed la dhimanayn, boqor waara la noqona. Saa kalaamina kolkaa labadaanu nagu khalday. Hala ogaado labadaas khatiyo, inaad weligaa iska joogtid oo waartid waa jeceshahay, inaad waayeel noqotid waa jeceshahay, waxyi khilaaf ma aha haygu. Faazallahuma waxaa simbirixiyey Xaawiya Aadam ashaytaan ayaa wuxuu ka simbirixiyey عنها جنة فأخرجهما وكساري جنة مما برواق حقت أي كان حاوي آدم آية فيه برواق ذلك هذا وكساري. وقلنا وعانلوا إبيه اهبطوا هوبتا وجنة كتغ حتى جنة لغتغ بعضكم قاركي في بعض قارك كره عدو العلبوية وجنة صلاة متى نعميان ورحمة متى. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لكن احتكاكا هي مرنك هي إسبانسية كالنبي إلا قال مدارك إلهنا بعضكم لبعض عدو. مركزنا وحاوية آدم وحدث الملك فنان كان ليمي لبا متانا دارتي حدنا أورا لقاضي لبا كلا لدتي لحمرك اللمرة لبدي والي وآدم حواء هي لبدي يأوده دارتي وقابيل هي متانتيسي هي هابيل هي متانتيسي قربت والي صلحي قابيل هابيل جري في لحادا دي سنة سؤال سبحان بشر بقولنا هاي لحقفان مرينة بعضكم عد لبعض عدو هي علي مركز الله كرلشو ليس حد حدنا أي قيامة العيش. فأزلهما وحاسم بالحياة صيدا عنها جنة فأخرجهما حاوي آدم وكساره مما برواق جناه أي كان كسقنايين فيه جليسة. وقلنا وعنري اهبطوا هوبتا بعضكم قاركي لبعض قارك كره عدو العلوية أو أرادت كوبا وحي كذا حيث آدم يا أولادي يا إبليس طلباتنا سير آدنا خوص في علا. كل مركز ساس ليري ماشي دقمو هي جوجتنا لو قلت لك أرد ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. كل وحيالا هذا الله بالله غير علاج إركا لو قورا مريخا لمرة ميل فلان لمرة إنه قوليسنا مقبو. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. تجمعيا نلو ماشي نلو قلت لك ملك وعي. فصدق الله إذ يقول منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. كل إنسان قورنا كرمة جاينو لأنتان وايكسر ولكم وحدنا به في الأرض دولك مستقر سكنا إيا ومتاع راحو إلى حين انت أجسينا كدماتو. سيدا سدي أخيني مريسو آدم مركبا على علي توباه تيمي سيدي إبليس أممر من فتلقى آدم وحول كل مي من ربه ربه حقي كلا كل مي كلمات الأريا اللي هانونيي إلها النبي هو أريا كسو دجيي أريا بيوكو الله توبي والله أقبلي أريا معي آية ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أريا بيو أخريي توبتنا كبعد والله أقبلي. فتلقى آدم لكل مي من ربه ربه عدي كلا كل مي كلمات الأريو فتاب إله وهو يساقبلي عليه آدم إنه إله هو إله التواب فعال إلى توبة أقبلت بلن الرحيم نحرسون. كل في توبة لغا أقبلت قال لي ماشا ملجأ يا مرضبه صرب معها كعدو الكتر ما اللي إذن ديرنا نبي إذن معنا كتابنا وإذن معنا وفا كتاب الراعة كما لكم معها قفت بينينا إنشارة كل عيسو. قلنا وحانري اهبطوا هوبتا منها جنة كوبتا جميعا حاوية آدم جنة وكتب إبليسنا وكسي وريي حتى تأتي فإما يأتينكم حتى إذن ما مني أنيق إبا حقيقة هدى كتاب ورسول رسول الله إذن سودري هي كتاب لإذن سودري ووضع توصل إذن الماما وما إذن كتيغا حتى إذن يمادو فمن روح سمع الراعة هدايا حنونك إلى قفك الراعة فلا خوف عصي عليهم كركولا معا ولا هم هو هنونك إلى الراعة أهان ما يحزنون هو تيران يودوي أو خوف يولولنا أركي مايان معدن يوم حمان أركي مايان. والذين وعا كفروا حق الديدة أو كذبوا بآياتنا آيات نقبينية أولئك هو أصحاب النار نار تتكدوي هم إياك فيها النار تجلالة أي خالدين كوارا يوم. سردارا كان هوشي كل ما تي ربنا كلا أنببعي. قلنا وحاني اهبطوا حاوية آدم وهوبتا منها سندان كهوبتا جميعا سادوا لنتين فإما يأتينكم Hadduu idin yimaado minii aniga Allah xaggayga hudan hanuun oo kitaab iyo rasuula, faman ruuxa tabica raaca hudaaya aniga hanuunkayga, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha oo tumaaniiniyo deganaan iyo xasil yay leeyihiin, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo farax bay leeyihiin. Waaladiina ardaasha kafaruu xaqa beenisa oo kafaruu diida xaqa wakadabuu beenisa biaayaatina aayaadkanaga oo rasuulkii iyo kitaabkan dejinay beeniya, ulaa'ika kuwa asxaabu naar, naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ay khaalidiina ku waarayiin. Markii qisatu Aadam iyo Ibliis laga baxo ilaah noo sheegay, halkan waxaa ka bilaabatay nabiyullaahi Yacquub awlaadiisii Bani Israa'iil ayaa iyaga halkan qisadoodii ka bilaabatay. Suuradda inteeda badan iyagaa lagu dhex jilayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa Banii Israa'iil, Nebi Yacquub carruurtiisiiyey Israa'iil waa kalima cibriya bilcarabiya haddii lagu tarjamo kalimatu Isra cabdi bay xisaaban tahay, wa kalimatu ilna alla xisaaban tahay, Cabdullaahi bay lamid Israa'iil, Cabdullaahi bay lamid tahay. Kolkaa waa Nebi Yacquub, Israa'iil iyo Yacquub way isku mid. 12 wiil buu dhalay, markaasaa mid la arkaba sii farcamay. Kolka waxaan Yahuud iyo Nasaar loo yaqaan iyagii wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa Banii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisiiyey, udkuruu xusuusa nicmatii aniga Allaha barwaaqadayda allatii nicmada an ancamtu barwaaqeeyey calaykum korkiina. Kolkaa nicmada lagu barwaaqeeyey iyadoo mid mid u socota iman doonta nicmo tiro badan bay ahay. Wa awfuu waxaad oofisaan oo dhammaystirtaan bicahdii aniga Allaha ballankaygi aan idinkula ballamay inaad i rumaysaan oo israacdaan oo rusushiya diinta daba kacdaan. Uufi anna waxaan oofinaya bicahdikum ballankiina inaan jazi iyo janniya dembi dhaaf fiican idin siiyo. Wa iyaaya aniga Allaha keligay farhabuuni iga cabsada, axad kale ha ka cabsaninow. Wa aaminuu waxaad rumaysaan bimaa kitaabkaan anzaltu dejiyey Qur'aanka musadiqan isagoo rumaynaya limaa kutub macakum idinka idinla jirtay oo Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur intuu wada rumaynaya. Walaa takunuu ha ahaanina Bani Israa'iilow awala kaafirin dad kufriya dadka ugu horeeya bihi Qur'aanka. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati aniga Allaha aayaadkaygu inaad cadaysaan la rabay famanan adduunya qaliilan yar say u gadanayaanna waa inayan sheegin oo iyagoo dhaqaalka yare adduunkaa dhowranaya ay xaqii ka aamusaan. Wa iyaaya aniga Allaha keligay fattaquuni ilayska ilaaliya oo caradayda iyo cadaabkayga ma xamili kartaan ka dhowrsada. Waxaadna ku dhowrsataan fi liimaani asaxiix waalcamali asaalix. Walaa talbisuu ha ku darina alxaqa waxa runtaa bilbaatili xaqdarra ha ku darin. Xaqii xaqnimuu kugu anfacaya ha ku darin baatil oo run been ha ku darin, saxiix faasid ha ku darin, xaaraam xalaal ha ku darin, ha isku darin wax xaqa iyo wax kale meel walbay gelay. Wataktumuu aada qarisaan alxaqa aad weliba xaqii qarisaan wa antum idinka oo taclamuuna og. Faaqiimuu toosiya asalaa salaada toosiya, wa aatuu bixiya azakaa sakada bixiya, warkacuu tukada maca araakiciin dadka tukanaya macoo tukada. Aayadda waxay u daliil tahay jamaacadu inay waajib tahay, wax maanica oo cudurdaara oo kaa reeba hadduusan jirin jamaaco la tukanayo inaad la tukato amar eeba weeye. Warkacuu maca raakiciin baa u daliila. Yaa Banii Israa'iil, Nabi Yacquub caruurtiisiyey, idkuruu waxaad xusuusataan nicmatii aniga Allah barwaaqadayda allatii barwaaqada an ancamtu barwaaqeeyey, nicmadii loo barwaaqeeyey faraday ka badnay. Fi suurati Almaa'ida ayaad ugu tegi doontaan. Id qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Cirkaa malab looga keenay iyo hilbo, kolkaa waa laydin dhaqaaleeyey. Nicmatii barwaaqadayda allatii barwaaqada an ancamtu Allah haddaan ahay barwaaqeeyey calaykum korkiina. Wa awfuu dhamaystira bicahdii ballankaan idinkula ballamay. Uufi anna waxaan idiin oofinaya bicahdikum ballankaan idiin qaaday. Wa iyaaya aniga Allaha keligay farhabuuni iga cabsada.
Wa aaminuu rumeeya bimaa wixii aan qur'aankaan anzaltu dejiyey musadiqan isagoo rumaynaya limaa wixii macakum idinka idinla jiray. Walaa takunuu ha ahaanina awala kaafirin kuwa gaalooba kuwa ugu horeeya bihi qur-aanka ku gaalooba. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati aniga aayaadkii aan dejiyey samanan adduunyo qaliilan yaraa ku gadanina. Wa iyaaya aniga allah keligay fattaquuni iga iska ilaaliya oo macsiya iyo kufri iyo shirki hayga gelina, iimaan iyo taaca isku ilaaliya. Walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa waxa sugan bilbaatili waxaan waxba ka jirin ha ku darina. Xaqa xaqnimadiisa ha loo isticmaalo, ha loogu ekaado oo wataktumuu aad qarisaan alxaqa xaqii aad qarisaan fa antum idinka og taclamuuna og inaad xaqii qarinaysaan ha yeelina. Waaqiimuu toosiya asalaa salaada toosiya, waatu zaka sakadana guta, warkacuu tukada maca araakiciin dadka tukanayaa la tukada. Wallahu aclam.